Allaha u naxariista, waxaa maanta gelinkii hore aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, marxuum Cabdi Axmed Siciid, oo shalay duhurkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cabdi Axmed Siciid ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada, qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolada Somaliland, arday iyo dadweyne kale aada u tiro badan. Salaadii jinaasada kadib, qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cabdi Axmed Siciid ayaa waxay halkaasi tacsi tiiraanyala uga direen ehelkii, qaraabadii iyo ardaydii uu ka baxay marxuum Cabdi Axmed Siciid oo ahaa guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa marxuumku qof aada u wanaagsan oo u daacada shaqadiisa.
Marxuum Cabdi Axmed Siciid wuxuu ahaa ruux aad ugu soo halgamay waxbarashada. Wuxuu ka mid ahaa farakutiriska iminka ku harsanaa wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye annagoo ka wakiilo wasaaraddii waxbarashada dhammaanteed, min wasiir ilaa arday, waxaannu u diraynaa tacsi marxuumka dhintay, in Ilaahay samriyaana naga siiyo.
Ilaa wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Axmed Siciid. Dhammaanba eheliyaddii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba sabriya iman ha ka siiyo.
Waxaa inaga baxay bahda waxbarashada iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Waxaa ka baxay marxuum, Allah u naxariisto, Cabdi Axmed Siciid oo ahaa nin weyn oo waxbarashada magac ku leh.
Ku hadlaya magacayga, magaca dugsiga sare Alfaaruuq iyo magaca wasaaradda waxbarashada iyo weliba magaca bulshaweynta reer Togdheer, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Axmed Siciid oo ahaa hoggaankii ugu sareeyey ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa waxa uu ifka kaga tegay lix wiil iyo hal gabadh. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.